Waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen. Golaha Wakiilada, guddoonka Golaha Wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta federaalka, guddiga doorashada, murashaxiinta saaxiibada ah, isimada dhaqanka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan mati sharafta fadhida golaha kan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheedii ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horeyso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminayey xilka hogaaminta maamulkii kumeelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaarayay shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xiriir dowli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysanay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayey in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya.